Waayo hadda waxaa la isku dayayaa waxay tahay targetka aan lahayn oo Maxamed inaan dhaqaale u aruurino in laga hor imaado, tashwiish la furo, la yidhaahdo lacag buu ku raadsanayaa, waataan sheegaynay, wuu guranayaa. Lacagtaan guranaynaa, maxaa ka bedeli kartiin? Lacagtaan rabnaa hadda, lacagtii aan guranaynaa, magaceena aan ku guranaynaa, saasaama dhehaynaaba. Maalin walbay lacaga gurtaane, yaa isweydiiyo? Waa kuwa koombooyinku kale weligii annagoo koombo dhiganayna maaragteen. Waa ka caqli badannahay, waa ka maskax badannahay, waa ka experience badannahay. Telefon cellphone maalintay isticmaaleen ba dadka hadda hadlaya hala weydiiyo. Cellphoneka ugu horreeya isticmaaleen hala soo weydiiyo. Aniga 1994 aan cellphone ugu horreeya qaatay, anigoo courier ku shaqeynayo downtown Toronto. Bal waxaa dadkan qaylinaya wuxuu nahay mobility la dhahay. Dadkan qaylinaayo goormaa internet ugu horreysa ay gasha ay galaan, internet ay wax ku qoraan, ay iyagu geliyaan, goormaa ugu horreysay? TikTok iska dhaaf, waxaan ka hadlaynaa Messenger iyo Paltalk iyo baalka la yiraahdo, muxuu ahaay, YouTube ayaa ka horreeyey. Goormay soo galeen? Facebook goormay soo galeen? Facebookaasoo sidii maaragtay dhalinyaro ay app ahaan si u design garaynayaan oo qof walba uu isleeyahay bal barnaamij la imow baan ogeyn. YouTube hadda ay ku waasheen, anigu 2005, 2006, 2007 ayaan lacag ka sameynayay, anigoo content saxa gelinayo oo cajilooyin culamo maaragtay, Sheekh Cumar Faaruq iyo Sheekh Maxamed Rashaad iyo Sheekh Umal iyo raggaas conferencyadii ay imaan jireen Yurub iyo North America iyo ayaanu geli jirnay. Waagaasaana lacag ka qaadan jirnay. Bal iyagu goormaa ugu horreysay social media iyo waxay isticmaalaan? Waxa hadday iyagu la weyn yihiin, anaguna lama weyna. Anagu IT waxaan ka shaqeynayay, muxuu ahaay, 2003 baan technologygaas wax ka qaatay oon geeyey Hargeysa, magaalada Hargeysa, Somaliland. Internet high speedkii ugu horreeyey oo laga isticmaalo magaalada Hargeysa anaa ka furay. Gaalkacayo, magaalada Gaalkacayo anaa geeyey internet high speedkii ugu horreeyey 2003. Waa la garanayaa magacaas, waxaa la oran jiray Somali Somsat Wireless la dhihi jiray, Somsat Wireless la dhihi jiray. Internet high speed oo wireless oo dial-up aan ahayn ama modem aan la isticmaalayn oo toosh satellite ugu xiran ayaan geynay. Marka waxaas waa IT waay, waa technology waay, waa waxa hadda la isticmaalayo oo horumaray weeyaan. Marka waxaa su-aala, dadkan koombooyinka la wareegayo ma annaga nagu ceebeynayo miya? Waxbaa maaragtay la fraud gareeyey iyo waxbaa la xadaya iyo wiilka yarka ayay diiday in maaragtay wax loo qabto. Ogaadana maaragtay qofka anigii dhaawacayo wiilkuu dhaawacayaa, waayo aniga wax naga dhexeeya ma balaabo. Haddii wax naga dhexeeya, aniga waa joogay, maxaa lii dhaawaci waaye? Sanad iyo xoogaa baan joogaa meeshaan TikToke, qolalkan waa ka hadlaye, nin qarsan ma aheene. Maxaa lii dhaawici waayey? Maxaa hadda lii dhaawacayaa? Maxaa wiil lii daba socdaa? Maxaa Maxamed Kahar lii leeyahay? Midda kalese, Maxamed qofkii soo ag istaago waa dhaawacan yahay, ogaada. Xasanka hadduu hadda Maxamed soo ag istaago oo Maxamed caawis yidhaahdo, Xasanaa lagu bilaabayaa. Wiilkan hadda saaxiibka aan nahay oo aan u dhiibay inuu la wareego qaybta faceka, macnaha Canada iyo Maxamed imaashihiisa, intuusan u tegin baa dhaawac lagu bilaabay oo dharka laga dhigay. TikTok dhan uu delete garay, waa carabiyey. Fahant? Waan u sheegay, waxaan dhahay Maxamed agtiisa waa laisku dhaawaca, dharkaa laiska siibaa. Maxamed wax dad dhiig ushubu u baahan yahay, uma baahna dad macnaha gagambanaayo, cabsanaayo uma baahna. Wax dhiig shubi karo oo birta isku dhigi karo ayaa Maxamed soo ag istaagi karo. Marka dadka marka hadda isku dayey inay jalaafo dhigaan iyagoo maaragtay nagu soo galay Maxamed baan caawinaynaa, no problem. Taariikhda idi baranayso, annaguna waa idi baranay. Laakiin anigu markaan halkan joogaba intaasoo qofood baan anigoo hadlayn aan la dagaalamayay, iska celinayay inuu guul gaaro Maxamed, waana gaaray, alxamdulilah. Haddana waa gaarayaa guul. Barta anoo joogo baan waxaan ka maamulayaa Canada. Maxaa ka qaban kartaan? Waxba kama qaban kartiin. Markaa imaadana way ka daran tahay. Waktiga aan imaanayana sida Maxamed ma la sheegaayo, markaan diyaaradda fuulaa la sheegi doonaa.
Bal airportka u dhigta isbaara iga qaata anigana, ma garatay? Marka Maxamed waa guuleysanayaa, shaki wuxuusan iigu jirin, iiga jirin sidii uu u guuleystay markuu Nairobi joogay oo cadowga badan uu lahaa oo la daba ceersanayey oo nu cararaynay uu u guuleystay, ayuu hadda asagoo Canada joogana guuleysanayaa. Dadka cadowga ku ah Maxamed iyo jiritaankiisa iyo mustaqbalkiisa ku ahna ummadda way wada arki doontaa. Annagu waanu qarinaynay, wax badan baan asturaynay. Xalay iyagaa is soo saaray, bannaanka iskeenay, hadlay. Hadday hadleen, bannaanka iskeeneen, hadda annagana bannaankaan keenaynaa. Awalka dhan waa ka wareeganayna, laakiin weli calan cadaa ii taagan, sababtoo dadku waa ehel.
Safiya soo qabo, Safiyo, Safiya soo saar.
Dadku waa ehel. Maadaama ehel ay yihiin, waxaan ilaalinaynaa, aniga gaar ahaan, wiilka nin yar waaye, waxaan weli waxbaan xeerinayaa, waxaan xeerinayaa oo weli aan ugu baaqayaa inay dariiqa saxda nabadda usoo maraan. Dariiqa saxda waa loo jeedaaye, soo mara, nabadda u imaada, walaalkiin ama wiilkiinni la heshiiya, xaqiisa siiya. Haddaad diideen, hadda aniga waxba ha ii dhaarinin, waxba igama qaadi kartiin. Aniga waqtigaan dhima lahay, mana kasoo hormari kartiin, mana ka daba mari kartiin. Hortiinaana dad idinka badan wax iiga qaadi waayaan. Aniga Ilaahaan aaminsanahay, Ilaahaan tala saartaa. Hadda dhulkana isma dhigaaye, waan maaragtay waan maaragtay is ilaalinayaa maaragtay. Marka Xasanow, soo dhawow. Waxaan dee iska dhacdhacayay qiimo ma lahan. Qof walba wuxuu yahay ha soo baxaayo, kalarkiisa saxda ha soo baxaayo. Dadka ummadda waxbay arkayaan, dad badan iyo waxa ay yihiin bay baranayaan. Dadka 360, 360 isbedelay oo opposite-ka noqday way soo baxayaan. Dadka firmka ah oo ku taagan mabda'a iyo qorshihii ay ku socdeen aanan isbedelin oo maalinna aan la bedelin waa soo baxayaan. Maxamed kiiskiisa wax badan buu soo saarayaa. Anigu waa sheegay, Maxamed ma garanayo, qumbulad baa ku xiran, alaabtii Hiroshima ku dhacday oo kale ku xiran oo afar qarxi doonto. Marka infijaarkaas markuu dhacayo, Ilaahay naga badbaadiyo. Laakiin weli waxaan leenahay, war waddada saxda ha loo soo maro nabadda. Waxaa la dhahayay nabad, nabad, nabad. Muxuu nabad u raadi waaye? Muxuu wiilka noogu soo raadi waaye? Muxuu annaga noogu imaan waaye? Nin odaya waaye. Waxaana samayn ma lahan. Waa la xiriiray intaan aan bilaabin hawshaan December 5, waa 5-tii December, waa bil iyo xoogaa ka hor waaye, ayaan la xiriiray habaryartiis oon dhahay, wiil baan hayaa aad waalid u tahay, ila soo xiriir. Markaan dhahayay, wiilka wuxuu yidhi, war sawirkaaga iyo taleefonkaaga WhatsAppkay arkaysaaye, soo dhibaato kuma geysan karto? Aniga dhibaataysa qofkaane. Mayaan dhahay, aniga dhibaato ka cabsan maayo, bal xal baan raadinayaa. Saabaan aan u aaday, way caddahay, dadkaygii baa liigu diray, waalidkay baa la aaday, qaraabadeydaa la aaday. Waxaasoo dhan aniga waxba iga bedeli waayeen. Dadkii way isku dayeen inay iga reebaan arrintan, ka har baa layidhi, arrintan dantaada ka raac, wiilkan faraha ka qaad. Laakiin anigu isku meel baan ku dhimanaynaa. Waa igu gowracday ninkaas, anna waa ku gowracanahay ilaa uu gaaro yoolkiisa. Maxamed Amin kama haraaye, xuquuqdiisa ilaa uu helo kama haraaye. Weliba Soomaalida waxa uu ka rabaa wax yar, laakiin xuquuqda ugu weyn waxa uu ka rabaa waa Canada waaye. Canada dayacday ninkaas, dhowr jeeray dayacday noloshiisa, dhowr jeer bay Canada dayacday, ammaankiisay dayacday. Waa wax lagula xisaabtamo, waana sharci waddanka yaallo waaye. Marka taasaa looga faa'iideynayaa, taasaa lacag loogu aruurinayaa, lawyer professional oo lacag qaato ayaa loogu qabanayaa, ama ugu yaraan consultation baa lacagtaas lagu bixinayaa, si lawyerka saxda oo caseka qaadanayo oo daraaseynayo, ilan caseka in la daraaseeyo u baahan yahay. Markii la daraaseeyo oo wuxuu ku leeyahay, waa qaadanaya casekan, 30% yaan kaa rabaa, waxaan soo dhacsho. Markuu arko, uu ka arko inuu wax ugu jiraan, asagaa qarash ka baxsanaya. Laakiin inta hore oo waxaas la daraaseynayo ama lawyeradii la kala dooranayo, consultation laga raba lacagtiisa. Consultation waa lacag waaye, very expensive waaye, 4-5 thousand ugu yar nimanka marka la arkaayo. Marka dadka qolalka noogu imaanayo, xabadka noo tumaayo, dhiig shub baa loo baahan yahay. Idinka annagaa birta isku dhigayno, idinka dhaqaalaha keliya bixiya, dhaqaalaha ku taageera. Akoonaha loo sameynaa, wax transparency la sameynaa.
Qof walba wuxuu diray, meeshuu ku diray iyo macnaha maaragtay waxaas inay gaareen oo account trustia loo sameynaa, la wada arki karo, la fahmi karo qof walba iyo wuxuu baxshay iyo meesha ku baxday. Wax cad oo nidaama ayaa loo sameynaya. Maxamed ogaadana guddiga buu yeelan doonaaba, board buu yeelan doonaa howshiisa tawaliyo oo professionals ah, accountant ay ka mid yihiin, dad sharciga iyo looga yaqaan ay ka mid yihiin. Waayo Maxamed casekiisa waa weyn yahay, dhaqaalana laga helaa.